زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waata aynu iska laannahaye, kolba kii meel dabada saaree ku bogsada laga fujin kari laaya, ee ka kale isaguna u soo haliilayaana markuu ku fadhiisto uu odhanaya kii kaleba dee uu ku dhegay, anna waan ku dhegi. Muqawimka labaad waxau ahaa oo dowladda rasuulka ay ku asaasnay sala allahu calayhi wasalam, ummaduu dhisay nebigu. Banaa umma, ummad buu dhisay nebigu oo uu ku tabco, uu ku dadaalayoo siyaabahan soo socda ayuu u dhisay ummadda ah. Ugu horrayn tarbiyuu siiyey ummadda. Dadku tarbiyada kama soo hadhaan. Qofka noloshiisu waa kolba sida loo dhiso. Hadduu qof yahay, qoys yahay, ummad tahay, kolba sida loo bineeyo weeye. Tacab bay dadku u baahanyay. Nebigu tacab buu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Tacabkaasina waa ka keenay 13 sannadood oo uu Maka joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummad buu dhisay. Ummaddiibaa dowladdii hinjiso hareeraha qabatay 10kii sane ee dambe iyo intii ka dambaysayba. 23kii sane uu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka isbeddelka mucjisadee lala yaabay ee gaaliya islaamba ay la yaabeen, waxa uu ka yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaanu ku wareegay ummadduu dhisay. Ilaahay baana uga markhaati kacay, noogumana nebigana ugu manno sheegtaiyo saxaabada. Ilaahay baa wuxuu uhi: huwa aladii bacaa fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay waa ilaaha deeqdaa idin siiyey. Rasuul buu idiin soo diray, sidaa idiin baray qur-aanka, sida loo akhriyayo, sida loo fasirayo. Waxaa ku jira wayuzakiihim, culimada waxay ku fasiraan wayurabbiihim, kitaabkaa iyo sunnadaasu ku tarbiyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay iska dhigeen qabyaaladoodii iyo danahoodii gaarka, wixiiba way tuureen, macaankiibay heleen. Cumar binu Khadaab baa ka markhaati kacaya, wuxuu lahaa: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Walle macaanka islaamka ma garanayo qofkaan jaahiliyaddii soo marin. Islaamka waxaa loo yaabaa midaan jaahiliyadda soo marin oo ku dhashay markuu yimaade buu lahaa. Ilaan dabka ninka soo maraa garanaya kulaylkiisa. Markaa intii hore baadi bay ku sugnaayeene, rasuulkaasi markuu u yimi bay liibaaneen, ayay aayaddu inoo tilmaamaysa. Marka tarbiyaddaasuu siiyey. Tarbiyadduna waa ta dadka kala duuda. Tusaale yar baynu soo qaadanaya. Maalan walaalaheennaa reer Falastiin ee la garaacayo, la baabiinayo, laba dhinac bay ka degan yihiin intan laga haysto. Qayb dee waa halkan Difal Qarbiya iyo Raamala iyo meeshan la ydhaha, qaybna waa Gaza. Caalamkii o dhami Khasuul la dagaalamaya. Qoladan kale waa laga soo baydhay. Sidee qoladani u dagaalamayaan uma dagaalamayaan? Waxa dhaba inaanay isku tarbiyad ahayn. Dadkaasi masaajidkay ka soo baxeen, jaamacadahay ka soo baxeen, madaariskay ka soo baxeen. Inta hogaaminaysa iyo inta hawsha wadda waa ahlulqur-aan bay u badan yihin, sidaad ka aragtay khudbadahooda iyo qirooyinkooda. Marka dadku marka ay tarbiyaddaa qaataan, tarbiyaddu laba arrimood bay faa'iidaynaysaa: waana tallaal, waana dawaa. Qofka wax alla wixii weerar ku ahaa, cidduu doonayaba ha ahaadee, tallaal bay ka qabaan dadka tarbiyaysani. Wixii ku dhacana daway ka haystaan. Idan markaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim uu nebigu dowladdiisan ku dhisay tarbiyadaasay qabeen. Marka ummaddeennu waa in la tarbiyeeya. Wax lagu tarbiyeeyana diintaa Ilaahay baa ugu mudan. Marka weligaa iyo ilahaa ha ilaawin, haddaad madaxtahay iyo haddaad waalid tahay iyo haddaad mucallim tahay, dadkaaga iyo ehelkaaga iyo ummaddaada diintaa Ilaahay inaad ku rabayso, oo dhaqaalaha u badan la geliyo, oo xiisaha u badan la geliyo, oo shaqada u badan la geliyo. Oo arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Qofkaasaa tirsan. Qofku laba dhinac buu ka kooban yahay, jidh iyo ruux. Ruuxda dee cunnada iyo nasashada iyo dawadaa dhista ayaa jidhka dhisa baan leeyahay. Ruuxdana diintunbaa dhista. Qofka ruuxdiisu dhisantunbaana inoo tirsan. Qofka ruuxdiisu ay dhisan tahay ayaa tirsanoo ku talagal leh. Marka taasi waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dadaalay saxaabadiisa. Wuxuu kula dadaalay oo jiilkaa dowladda dhisa Kula dadaalay tasxiixu lmafaahiim, in mafhuumkooda uu saxo oo siday wax u arkayaan iyo siday wax u qiimaynayaan. Mararka qaarkood korkay hadlayaan nebigii baabaad moodaysa, ama waxii inay ku hadlayaan baad moodaysa. Boqortooyooyinkii lala dagaalamayey, boqortooyadii weliba bariga Bershiyanka ama reer Faaris, raggii u tegey ee mujaahidiinta ahaa waxaa ka mid ahaa Ribciyi bnu Caamir. Hadalladiisa marka aad eegto sharax badan bay u baahan yihin. Waar carabay, maxaa noo kiin keenay buuhi kii reer Fariska madax ahaa. Bal nimanka igu yeedhay, waa kuwan carabti soo duulee. Iyo iyadii waxaa la arkay, wuxuu arkay halkoodii loogu yimi oo sanka laga galay, heedadowna ay ku jiraan. Dee wuxuu ihi waxaanu u nimi saddex kelmadood oo qaaliya buu ihi, oo waxaan u nimi linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illah. Maqaaladiisa calaa macnaa qowli, dadku way is addoonsadaane si taa ay uga baxaan oo Ilaahay ay u sinmaan, ay addoommo u wada noqdaan. Walinukhrija annaasa min diiqi.